Ciidamo horle oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa gaballici maanta ka caraabay magaalada Muqdisho, iyagoona u jihaystay dhinaca deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug si ay halkaasi uga xoreeyaan kooxda maleeshiyada Shabaab oo waqtigooda sii dhammaanayo. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid yihiin Jenaraal Cali Cosoble Caari Gacmo Duule, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiintan ayaa la dardaarmay ciidanka cusub ay hogaaminayaan ee ku biiraya dagaalka ka dhanka ah cadowga ee looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle iyo Galmudug. Jenaraal Cali Cosoble Caari Gacmo Duule ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ka dhanka ah Shabaab la qaadi doono weerar lagu xoreynayo kooxdaasi deegaanada ay ku sugan yihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha, gabdhaha sharafta badan, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan dadka akhyaarta ah ee meesha taagan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa warka ujeeddadiisa waa la tilmaamay, xildhibaanada ka hadlay. Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dheregsan tahay xaaladda dalkan ka jirta. In cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horreysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in gulufkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan ku sugan yihiin.
Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyena, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta.
Dhankiisa, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi ayaa tilmaamay inuu soo gabagaboobay u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee looga xoreynayo kooxda Shabaab deegaanada ay haatan ku sugan yihiin.
Maalmahan lasoo dhaafa waa la socotaan in loo diyaargaroobayo howlgal ka dhana kooxaha argixisada ah oo maantadana ugu dambeysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan og tihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay hor kacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteena aan qaadanno.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, guutada 15aad ee qeybta 21aad oo kasoo dhaqaaqay fariisimahooda gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal ee gobolka Hiiraan si ay gacan kaga geystaan howlgallada ka socda gobolka oo ay ku wada jiraan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Ciidankan oo Gurceel kasoo dhaqaaqay ayaa soo maray jidka isku xira Gurceel iyo Maxaas, iyagoo uga sii gudbay Beledweyne oo markaa kadibna ay kaga sii tallaabeen dhanka Yosooman, waxaana safarkoodan uu qeyb ka yahay gurmadyada isdabajoogga ah ee gaaraya gobolka si loo sii laba jibaaro howlgalka socda loogana guulaysta argagixisada oo maagan dhagarre ay dhowr jeer isku dayeen, kuwaasi oo ay ku hungoobeen hadafkoodii ay ka lahaayeen ee ahaa inay ku joojiyaan gulufka socda Galmudug.
Oo ay markan u tahay markii labaad ee ciidamada fariisimaha halkan ku leh ay u gurmadaan dadka reer Hiiraan, ayay markii hore kaga baxeen Dhuusamareeb ciidamada ururka saddexaad ee Gorgor oo fadhi rasmiga ka dhigtay Yosooman, qaybna ka qaatay dib ugu laabashada deegaankan. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Gaashaanleh Cabdifataax Xaruuse Daahir, oo hogaaminta ciidankan ay ku heliyaan taliya ku-xigeenka guutada Gaashaanleh Xirsi Cali Quuri, taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Gaashaanleh Cabdulaahi Dhimbil, guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Dhoobey Maxamuud iyo saraakiil sare oo qeybta 21aad ka tirsan sida Korneel Xuseen Salaad Ibraahim ayaa si dhiiran ugu safray masaafadaasi dheer si ay u gutaan waajibka qaran ee ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay duulaanka ku tahay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in isku gurmadka ciidanka xoogga dalka uu ka dhigan yahay fursad weyn oo maraka ah in cadowgu tabar dhigay, lana joogo wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya ciidankooda oo markan u diyaarsan gudashada waajibka qaran. Deegaanada Yosooman iyo Beerayabaal oo dhowr iskuday oo argagixisadu soo abaabushay ay kala laabteen jab xooggan ayaa iminka u muuqda kuwa aan noqon doonin difaacyo cadowga lagu sugo, balse ka dhignaan doono goobo casharadii taariikhda u geli lahaa loogu qoray argagixisada oo fiig iyo firxad ay ka qaadeen nabaradii la gaarsiiyey aan weli niyadda ku haynin meelihii ay nasiinada ka daydayan lahaayeen, maadaama ay og yihiin in ay sii daba joogi doonaan wiilasha iyo gabdhaha u carbisan difaaca waddanka ee xoogga dalka iyo xaqudirirka reer Hiiraan ee dhulkiisa intiisa badan cadowga dhaafiyey. Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka,